Isla tihiin weliba dadka qaar xataa wadan qurbaa, wadan gaala ay joogaan, weliba idinka aad kaga roon tihiin markaad Afrika joogtaan. Ha fogeynina, ha ku caynina sida Istaahil oo kale, ha ku caynina. Cuqdada dadku way fogeysaa. Ani meeshaa joogay cuqdada i keentay, run haddaa rabtaa, cuqdad baa i keentay meeshaa joogay. Cuqdada in biniaadanka la tikooro, in si gooni loo fiiriyo, wallaahi oo billahi talah way fogeysaa. Waxaadan ugu dhaga hadlin Istaahil ma tukata iyo qofaan tuka may. Usoo duceey walaalay, usoo duceey. Salaadan aa 4 laad sac tukanaysa adiga inuu Ilaahay ka aqbalaya in kala moogid. Yaasmiin aad dheeshid marka 4 laad sac xan baa ku jirtaan, 4 laad sac qabiil baad eeriyataan, 4 laad sac TikTok baa dhex taagantiin. Qofka aad leedihiin salaada ma tukado, qofka daawanayo number one viewska siinayo waa idinka. So idinka naftigiina ma tihiin dad ka wanaagsan dadka kale. Atii yar maanta waxaad dareynaysaa tii yarada horta. So ya ku dadaala qofka biniaadanka inaan la fogeyn. Aniga Istaahil waa gabaraan jeclahay weeyaan, lagamana yaabo inaan fogeeyo, never. Idinkana waxaan rajeynaa saa siiba diinta inaad qofka ka fogeysaan, iska ilaaliya. Qofka haddaad aragtaan dhanka diinta inuu ka yara jilcan yahay, soo dhaweysta, soo dhaweysta. Waxaan xasuustaa sheeka idinka sheekeynaya, laba sheeko, laba sheeko, okay? Markaa Norrköping soo guurayay, Norrköping intaan kasoo degay, magaalada hooyaa kasoo fogaad, hooya haddaa TikTok, magaalada hooyaa kasoo fogaad, waxaas dhaha walaal, alxamdulilah, islaamihii hooyo yaqaaneen luqyada kaagama soo baxayaan, hooyo ma wacayaan, islaantiina waad kasoo tagtay. Ha, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, way cuslaadeen. Dabagaab yar, dabagaabka baan goono yaroo gaaban iyo waxbaa yara xirtay oo timihii baa sii yara deysto samarkii dee kala dhaqaa naagi wax ka qaldan yahayba ma ihi. Somehow dadka TikTok iyo social media ku jira ayaanan ka xishoonine, dadka caadiga oo real life-ka u arka, markaa dadka caadiga saaran waa ka xishooda, wallahi dhacdi waa ka xishooda. Waxaa dhacday markaa gabadhii inay ii imaatay, waxay ku dhahday, "Allah, inta maad usoo guurtay, maa ku cusub tahay?" Way la hadashay, way iga qosol siisay. Anigu ayaa xishoonaya, laba lugood baa isku dhadhaweynaya. Waxaan isleeyahay ceeb badan maamadan oo jilbaab wadato, haddana canjiradaadii qaabiyin, labada lug baa sidaa isku korsaa saaraya. Waxay igu tiri, "Axad walbo masaajidka intaa kaale hooyo, inoo imaaw axad walbo." Sidaa u farxay nolosheedu ma farxin, keliya just because inay soo dhaweysay, haye, inay soo dhaweysay. Saddex axadood iyo afar axadood markaan aaday waa ka daaday. Maxaa kaloo soo haray? Sheekada kaleetan waxa weeyaan, anigoo mar meesha aan kasoo guuray, meesha centralka aan kasoo guuray ee tareemada ka raacan, anigoo lugeynaya baa waxa iga hor imaaday sheekh laga yaqaano meesha aan deganaan, aad looga yaqaano weliba, sheekh aan ka xishoon jiro markuu masaajidka halkaa imaado aan hoos fiirin jiro, aad ugu xishoon jiray. Sheekhi markuu iga hor imaaday waa naxay. Markaan naxay, sheekhi inuu gees ka soo leexday, uu cabbaar ila taagnaa, uu cabbaar iga qoslinaya, asoona hal mar xataa indhaha iga leexin oo isdhihin tan way qaawan tahay, qumayadan sheedaanta oo intaasoo shaadiin daba socdo ha fiirin, asoo dhidhin. Wuu ii sheekeeyey, wuu iga qosliyey. Anigoo niyad saman iyo anigoo aad u faraxsan baa imaaday. Soo sheekada waxa ku keenay waxay tahay, oo weliba mar walba oo taa igu dhacda markaa waxaan dareemayaa inaan u baahana inaa Ilaah usoo dhawaado. Waxaan dareemayaa dad wanaagsan inay jiraan. Waxyaalaha noocaas oo kale markaad aragtaan waa muhiim qofka biniaadanka inaan la fogeynin, aad bay muhiim u tahay. So taa ogaada insha Allah. Lifeka waa lagaa xiri rabaa dee. Shaashada garaaca walaa, maxaa sameeyaa? Shaashada garaaca bal. Live digriinaa soo dirtay, waa ogaa. Shaashad garaaca, shaashada garaaca insha Allah. Shaashad garaaca asigaa ka baxaya, haddaa shaashada ii garaacday asaa ka baxayo. So dabci waxaan ku arkay markaa gabadhaan yaro hata wallahi inaad tuugsadaa meesha maad walaal koomba aa dhigtay, idinkan sheeka ay gelisay gabadhaan yaro. Marka Istaahil, Istaahil, Istaahil idinku aad baad u dhegeysataan, Istaahil idinka aad baad u wadwataan, Istaahil yacni viewska ugu badan idinkaas siiyo, haddana waxaad u caysaan maxaa kaa galay? Mar walba qolkeeda markaad soo fadhiisataan waad caynaysaan karbo chicken iyo waxaanan yacni afkayga soo qaban karin aa 24 saac ku caynaysaan. Waa dabciga lagu yaqaano weyaan munaafiqiinta. Laba miday noqonaysaa: gabadha dabcigeeda haddaad ka helin inaadan daawan oo aadan dhihin gabadhan ma doonayo inaad daawado, haddaad daawado oo ku dambaabaya oo caynaya, mase inaa caadi u daawatid oo usoo duceysa hadee wax qaldan ku dhaceyso. Bilaadanka ma fiicna in la fogeeyo, bilaadanka ma qurux badna in la fogeeyo. Ha mindida iska qaad. Mindi ma aha walaal, waxa weeyaan wax lifeka lagaga xiri rabo.
Cabitaana wataa. Cabitaanka markay arkeen, marka waxay dhaheen halkaa way kusoo qoreen cabitaankaa dartiis weeyaan.
Shall we wake them, wake them?
Ee midi ma ahan.
They're so still. Are they?
Meeshaa fadhiyana maaha, waa cabitaanka. Anaaba inta ka akrinayay, waxaana fahmayna idinka fahantaan. Masgaduudku baad aragteen. By the way, aniga calaa kulli xaal maanta waan baxayaa, caawa waan baxayaa insha Allah. Bortugiiskan u socdaa. So hadda waxaan ku fikirayaa dukaanka inaan aado, liya yar inaan usoo iibiyaa rabaa, dhar summer iyo koofiyad yar iyo okiyaalo yar iyo waxaas iyo marka halkaa aado caasimadda laba beri baa soo joogaynaa, laakiin meesha u socono waa meel magac walaal waalan aanan fahmaynin. Meesha baa waxaan soo joogayaa 5 beri, waxaana hor deganahan exactly xeebta, ma arkaysaa meesha badda hortiisa waa meesha deganahan weeyaan. Waxaan doonayaa inaan YouTube kusoo dhisto, waxaan doonayaa inaan YouTube badan halkaa kusoo sameeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa markaa YouTube-keyga inaad la socotaan idinkale.
Skip, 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 little bunny, skip, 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 skip. Should we hop again? Let's do it.
From now on we call you Sheikh Salma. Thank you walaalo, thank you. Ilaahay shiiqa iga dhigo. Ilaahay intaad 1700, maxaa la halkaan milyan 700 iga faa'iidi lahayn haddaa sheekha ilaah wajiga. At least niikadeeda waa dhegeystaan balaaya sheekh. Oo Eliya, xagee dhex gashay hooyo?
Job.
Hooyo, xagee dhex gashay?
Mouse.
What you do in någonstans? Vad betyder det? Vad betyder det någonstans?
Mouse.
Vad betyder det någonstans?
When all was quiet, as quiet can be. Shh, shh, shh. What a silly mouse. Let's try that again. That was so silly.
Okay, haddaaba marba cabitaankayga raaxa aanan ku cabi karin, cabitaan ma aha, waxa weeyaan waa caana booro. Inta badan caana booro inta laga dhaabo, caana booraha waxaa cabo Carabta iyo dadkaas iyo, laakiin de maadaama aan kusoo koray ayiide si igu soo koraysaa soo xasuustaa, mararka qaar aan arko waa soo iibsadaa caana booro iyo fiimto yar oo laysku yar qasay, maaragtay dhadhankan wuxuu soo xasuusiyaa childhoodkayga. So yeah, intuu request markaa quraacda kabacdi rabay inaa cabo. Ee TikTok wax walba wuxuu u malayaa Soomaa wax qaldan in lagu kor sameynayo live.
Now it's time to turn the corner. Hurry, hurry, turn the corner. Hurry, hurry, turn the corner. Hurry, Turn the corner.
Ikaadi, ikaadi.
Ding, ding, ding.
Waraaniyo inaad tuugsadaan rabay 30 daqiiqo oo aan game ciyaar, laakiin hadda jawi uma hayo. Ibaashaala waa diyaarinaya intaan gameka ciyaar lahaa, idinkiyaa bilaabo inaan idin sheekeeyno, laakiin aad baan idin jeclahay. Iisoo duceeya, safar salaama iisoo dhahaa. Caralikaas, I love you. Safar salaama isoo dhahaa. Safarku ma ogtahay mar walba ma qurux badno, soo waxaad igu soo duceysaan wax fiicanna kala kulanno, wax dhibaata inaysan nagu dhicin. Ya ana aad baan idin jeclahay. Waxaan isku dayaya wax walba aan sameynaya markaa inaan idiin soo geliyo. Bye.